Halkan iyo ah magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, saaka waxaa looga dareeray doorashada madaxtinimada Somaliland iyo sidoo kale ururada. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo saaka codkooda dhiibanayay ayaa ka dareen celiyey sida habsami socodka ah ee ay u codaynayaan, islamarkaana ee sheegay inay nabadgelyo ku codaynayaan doorashooyinkan.
Horta nimcooyinka iyo barwaaqooyinka Ilaahayna siiyey Allah inoo siyaadiyo. Doorashadaan ku jirna nabadgelyo Allah inoogu rido. Kuwii dimuqraadiyadda iyo isbeddelka iyo wanaagga doonaya Allah inaga yeelo. Madaxda inoo soo baxsa madax khayr qabta Allah inooga dhigo. Dadkana waxaan leeyahay, shacabkow, si wacan u codeeya, nabadgelyada iyo anshaxa iyo edaabtana hala ilaaliyo.
Maalin taariikhi aynu joognaa oo maalintii muwaadinku uu lahaa xaqiisii dastuuriga ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu doorashadaa socota nabadgelyo inoogu dhammeeyo oo si khayr la waafajiyo. Dalkana waxaan u rajeynaya isbeddel wanaagsan. Waxaan ku leeyahay dalka iyo diinta iyo dalkaba anfaca. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, maanta habeel dareerina. Maanta 10kii sannadoodba marbaa ayaa shacabka lagu soo celiyaa kalsoonidiisa. Marka waxaan leeyahay maanta ha godseegina. Maanta waa maalintii masiirkiina, ummaddiinnimadiinna, waxaan ku leeyahay mustaqbalkiina ku xidhnaa.
Walagay casaa kubadda cagtan jooga gobolka Togdheer. Dee maasha Allah, aniga hadeer codeeyo, aniga kasii baxay. Dee waa kuwa nimadu iga duubaya kamarad, nabadgelyana ku codeey Ilaahay sida. Dee waxaan leeyahay shacabku saa ha u codeeyaan.
Maanta waxaan u joognaa, muddo badan waxaan sugaynay, waxaanu dooranaynaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland.
Ma rabna dagaal iyo waxaas inaan ka codano oo lii wixii soo dhamaadeen, inaan nabadgeliyo waxa ka codana rabnaa. Marka waxaan rajaynaynaa guul iyo isbedel haddana na shacab.
Loo soo maray halkaa maanta fartaa kaga codaynaysaan ee kaa doonaysaanna ku dooranaysaan, kaa doonaysaanna ku beddelaysaan. Annagu xabad baanu ku beddelay wakhtigayga. Dhaawacyo baa naga muuqdaa, naga soo gaaray. Waa naga nasiib badan tihiin. Si wanaagsan oo asluub sidaa iminka idinka muuqata ilaa dhammaadka inoogu wada, insha Allah. Ilaahay inagu waxaan ka baryayaa sidaa khayr ku jiro inuu inoogu dhammeeyo.
Ummadda islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan, waxaa halkan aanu joognaa waxa weeye xanaanadii dhexe. 6dii subaxnimo ayaanu nimi. Doorashadu suucan bay u socotaa, waana la codaynayaa.
Inay dalku nabad yahay, inay nimca noo sugan tahay, in lagu wada jiro safafkii, inay doorashadu si wacan oo nabadgelyo ammaana ay u dhacday ayaan Ilaahay u mahad celinayna, maasha Allah.
Togdheer maxaan kuwa doorashadii waa taas, habsami bay u socotaa. Dadku waa kuwa sidaa u fadhiya. Ilaahay mahadii, waa wax Ilaahay loogu shukri naqo. Dee maasha Allah baa lehay, maasha Allah. Waanu ku codaynaynaa. Waa taa dadku sida habsami u fadhiyaan, rag iyo dumarkii, cid isqabsanaysa ma laha. Dee Ilaahay baa loogu shukri naqaa.
Somaliland waxaa maanta oo bilaabantay doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa kii dalka iyo dadka iyo dadkaba anfici lahaa inuu Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxo. In hore ayaanu ku jirnay mugdi. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu rajaynaynaa inaanu isku beddelka uga codayno fartayada, aanu insha Allahu tacaala ku soo saarno madaxweynihii halan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joogaa magaalada Burco Sooyaal. Waxaan u codaynaya, waxaan u taaganahay codaynta.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala saaka inaan soo gaarsiiyey waqti aynu in badan sugaynay oo ah TD November. Waxa aan saaka halkan uga hambalyaynaya dadweynaha reer Somaliland ee sida hagar la'aanta ugu dareeray goobaha codbixinta.
Niyo waan codeeyey, si macaan baan u codeeyey. Doorashaduna si xalaalay u dhicaysaa oo wanaagsan oo nabada. Dee waa nabad baan ku codaynaa, ma garanaysa. Waxaan u codaynaynaa ciddii dalka iyo dalkaba lagu aamini lahaa 5-taa sane soo socda. Marka nabad waa inay ku dhacdaa, dadku waa inay nabadgelyada ilaaliyaan.